Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kasta joogteen waxaan idin leenahay waqtiga haidii wacnaado. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaaradaha militariga Imaaraad ka mamnuucday hawada Soomaaliya, xilli ay dowladda federaalka iyo dowladda Sacuudiga ay ku eedeeyeen Imaaraadka inay fududeeyeen baxsadka hogaamiye goonigoostka Yemen. Dowladda Sacuudiga waxay ku eedeysay Imaaraadka Carabta inay howlgal qarsoodi ah ay hogaamiyey goonigoostka Yemen ay Duruus al Suweydi kaga soo saareen gudaha dalkaasi, kadib markii hogaamiyahaas lagu eedeeyey khiyaano qaran, inuu sameeyey koox hubeysan, inuu dilay saraakiil iyo askar, xadgudubyo ka dhana dadka rayidka iyo qurbadaad uu geystay xarumo militari. Afhayeenka isbeysi militariga Sacuudiga ee dagaalka Yemen, Major General Turki Al Malik, ayaa waxa uu sheegay inay hayaan xog sirdoon oo muujinaysa inuu Ciidaruus al Suweydi, oo ah madaxa kooxda goonigoostka Imaaraadka taageeraan ee Yemen ee lagu magacaabo Golaha Kumeel Gaarka Koonfurta Yemen STC, uu xili dambe oo bishan January 7da ka baxsaday magaalada Cadan isagoo badda sii maray. Afhayeenka waxa uu sheegay in Ciidaruus al Suweydi iyo xubno taageerayaasha oo la socday ay markab lagu magacaabo Bamidhaf ka raaceen dekada Cadan waxyar kadib sakda dhexe ee bishan 7deedii. Markabkaasi waxa uu damiyey dhammaan nidaamyadii lagu aqoonsan lahaa, wuxuuna u sharaacday dhanka Somaliland, iyadoo uu dekada Berbera ku xirtay duhurnimadii isla bishan January 7deedii. Afhayeenka isbahaysiga Sacuudiga, Major General Turki Almalik, wuxuu sheegay inuu Ciidaruus al Suweydi la xiriiray taliyaha howlgallada wadajirka ciidanka Imaaraadka, Major General Cawad Saciid bin Muslax Al Xabaabi, una sheegay imaanshihiisa dekada Berbera. Hogaamiyaha goonigoostka Yemen waxaa la sheegay inuu Berbera kasoo raacay diyaaradda xamuul uu nooceedu yahay Ilyushin 75, balse lama sheegin halka ay diyaaraddaasi u jeysatay. Mar dambe ayaa waxaa la sheegay in diyaaradda ay garoonka caalamiga ee Adaacadda magaalada Muqdisho ka degtay abaarihii 3:15, iyadoo garoonka ku sugnayd muddo hal saac ku dhow ka hor intaysan u duulin dhinaca Gacanka Carbeed. Ilwareedo ka tirsan dowladda federaalk oo la hadlay warbaahinta Middle East Eye ayaa sheegay inay maamulayaasha Sacuudiga kusoo wargeliyeen dowladda federaalk inuu hogaamiyaha goonigoostka Yemen ee baxsadka Ciidaruus al Suweydi kasoo safray Berbera kula soo wajahan yahay Muqdisho. Waxay sheegeen inaysan ka warhaynin mahashiisa Muqdisho ka hor intaysan diyaaradda uula socday usii duulin magaalada Abu Dhabi. Dhanka kale, hadal qoraal oo mardambe kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay mas-uuliyiinta haatan go-aan ka gaariyeen haddii uu jiro tallaabo sharci jebin, iyadoo fasax la-aan loo marayo hawada iyo dekedaha Soomaaliya si loo caawiyo qof baxsad ah. Afhayeenka isbahaysiga Sacuudiga wuxuu isna sheegay inay dabagal ku hayaan dhaqaaqyada militari ee Imaaraadka Carabta, waxaana uu xusay in diyaaraddu la socday hogaamiyaha baxsadka ee goonigoska Yemen marka la damiyey dhammaan nidaamyadii lagu aqoonsan lahaa diyaaraddaasi xilli ay dul maraysay gacanka Cumaan, kadibna nidaamyada diyaaraddaas dib loo sheeday kahor intaysan caga dhiganin garoonka militariga ee Alreyf oo ku yaala magaalada Abu Dhabi saacaddu markay ahayd 8:47 ee fiidnimo xilliga Sacuudiga. Si kastaba, afhayeenka isbahaysiga Sacuudiga dagaalka Yemen waxau tilmaameen in diyaaradda noocaasi ah ay inta badan loo isticmaalo duulimaadyada isku xira dalalka Libiya, Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo afhayeenka tilmaamay in markabka Bamadaf ee uu ku baxsay hogaamiyaha goonigoska Yemen Ciidaruus al Suweydi uu watay calanka Saint Kitts and Nevis, oo ah magac u diiwaangashan markab kale oo lagu eedeeyey inuu shixnad hub iyo gaadiid uu kasoo qaaday dekada Fujairah ee dalka Imaaraadka uu ka dejiyey dekada magaalada Mukalla ee dalka Yemen, iyadoo ay diyaaradaha Sacuudigana ay duqeeyeen shixnadaasi laga dejiyey dekada Mukalla bishii Diseembar 30keedii, kadib markii la aqoonsaday inay shixnadaasi ka timid dalka Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dheer xubintii aan idinkugu talagalnay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Jimco wanaagsan, nabadey.